Kusiisimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, ayaa maanta kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku doorteen ayaa waxa uu halkan baaq uga diraya guud ahaanba shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba inay isdejiyaan, sidoo kaleetana kula dardaarmay hay-adaha nabadgelyadu inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed, waxaa weye madax xafiseedkii hore ee biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna waxaa weye mataqaanaa madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan sidaan la wada soconno, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadda Jigjiga, maalmahan waxaa weeye rashbado ayaa ka socday, rashbadahaas oo sababay waxaa weye mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac, hanti badanna waxaa weye mataqaanaa iyo dad badanna ay ku barakaceen. Ugu horeyn waxa weeye anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaan u tacsiyeynayaa waxa weeye dadkii waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen walaaladeenii ku geeriyooday waxa weeye mataqaanaa rashbadahan. Waxaa kale oo waxa weeye mataqaanaa aan u baaqayaa oon ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waxa weeye mataqaanaa caasimadda Jigjiga bulshada ku nool ee qoomiyad walba leh, in la joojiyo rashbadaha ka socda waxa weeye caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhulka innagaa iskale, waxa weeye shacabka Itoobiyana waxa weeye sida dastuurka waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo, waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan meel kasta oo ay rabaan. Waxa weeye innagu ka Soomaali ahaan dhaqan baa laynagu yaqaanay, dhaqankaas oo ah waxa weeye marti soo dhoweyn, isjacayl, wax isutar, iscaawin. Marka waxa weeye waxaan ka xunnahay dhacdada foosha xun ee aan horey loo arag ee ka dhacday waxa weeye mataqaanaa caasimadda Jigjiga shalay toole 4ta bisha. Waxa weeye arrintan looma baahna walaalayaal inay sii socoto. Waxaan fariin gaara u dirayaa odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, waxa weeye culamaa udiinka, wabarada, waxa weeye isimada. Waxaan rabaa inaad waxa weeye mataqaanaa odayaal, culumo, Ugaas, garaad, inaad waxa weeye shacabkan aad waxa weeye mataqaanaa roolkii aad ku lahaydeen dejinta iyo xasilinta amniga inaad ka qaadataan, inaad wacyigelin samaysaan, inaad masaajidada waxa weeye mataqaanaa ka wacyigelisaan bulshada, inaad mikrofoonna qaadataan, inaad waxa weeye arrintan dejisaan. Waxaan isku dayaynaa annaga oo kaashanayna waxa weeye dowladda federaalka, ciidamada qaranka, hay-adaheenna nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan waxa weeye arrintaa roolka ka mas-uuliyad ahaan aan ku leenahay inaan waxa weeye ka qaadan doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrintaa waxa weeye naga damiyo, noo waafajiya khayrka. Waxa weeye madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxa weeye madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa weeye taariikhdu way xusi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaf iyo ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waxa weeye si sharciga waafaqsan ayaa waxa weeye oo rabitaankiisa ku salaysan ayaa wuxuu sameeyey xilwareejin iyo waxa weeye mataqaanaa tanaasul waxa weeye iskii ah, isagoo nina ku qasbin. Waxa weeye maxaa laynooga baahan yahay? Inaan waxa weeye mataqaanaa deegaankeenna nabaddiisa inaan ka shaqaysanno. Deegaankeenna nabaddiisa gacanteenna ayay ku jirtay, haddana inay ku sii jirto waa laga maarmaan. Waxa weeye waddankan waxa weeye mataqaanaa innagaa iskale. Waddankan guriga maaragtay la burburinayo, masaajidka la burburinayo, waxa weeye kiniisadda la burburinayo, intuba waxay ku yaalaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobollada magaalooyinka waxa weeye mataqaanaa Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur. Waxa weeye dhismaha aan dhisnay waxa weeye inaan wax ku darna mooyeen walaalayaal inaan burburino qorshaheenna mayna ku jirin. Waxa weeye inaan maxaan ku dhahdaa wax ku darsanno oo waxa weeye aan wax ku kordhinno un mooyaane inuu wax hore oo dhisnaa inuu inaga burburo walaalayaal intaasaabaan ya Allahu ku dhisannay. Waddo inaan goyno ma aha, dukaan la dhisay oo sida lagu dhisay inaan waxa weeye burburina ma aha. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan waxa weeye mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo muwaadina dal iyo dibad inuu halka uu jooga ka shaqeeya amniga iyo xasilinta bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan u tacsiyeynaynaa intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhaya ayaan leenahay. Annaguna ka dowlad ahaan wax kasta oo aan qaban karno mustaqbalka dhow.
Waan qabanaynaa, daraasaad baan samaynaynaa, waxaan isku dayaynaa qoys qoys iyo shakhsi shakhsi dadkii dhibaatadu gaadhay inaan u booqanno. Waxa weeye waxaan u tari karrana aan u tarno. Waxa weeye dhacdadan waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo aan ka xunnahay. Waxa weeye mataqaanaa loomana baahna inay sii socoto. Markaa walaalayaal, hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Waa fariin aan u dirayo waxa weeye shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurba joog iyo qaran joog. Waa fariin aan u dirayo odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimaudiinka iyo cid kasta oo waxa weeye arrintani maanta ay danqayso. Marka walaalayaal, fariintaas iga aqbala, waxa weeye mataqaanaa fuliya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantihiin.